Dadka ka daawanaya warbaahinta, khaasatan Ha Noolaato, waxaan ugu baaqayaa in ay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan iskuulkan GlobalNet, maadaama hadda IT uu yahay mid looga baahan yahay qayb walba oo ka mida nolosha.
Because IT is like waa shaqooyin aan wax shaqo oo wax badan aad ku samayn kartid. Waa one shaqo, but you can do a lot of waxyaalo badan. And insha Allah I'm gonna start it soon, hadduu Ilaahay idmo.
Haddaad tahay doctor, haddaad tahay engineer, haddaad tahay nurse, haddaad tahay any other macnaha field, waxaad u baahan tahay in aad leedahay aqoon IT ah si aad howlahaada kale aad ugu qabsatid.
Waxaan ogaaday mataqaanaa dhinaca IT-ga in progressionka uu aad u wanaagsan yahay oo mataqaanaa oo si dhaqso ah lagu gaari karo stageyo dhaadheer.
Haddii ujeeddadaadu ay tahay inaad ku takhasusto IT, taana waa midda aan samayno oo aan sameynaynay 20kii sano ee u dambeysay. Marka waxaan leeyahay haddaba ha moogaan GlobalNet, hore usoo gaar insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, macalin Cabdillaahi waa macalin aad u wanaagsan. Qofka hadduusan xataa IT background fiican uusan u lahayn, wuxuu sameynayaa mataqaanaa simple steps uu mataqaanaa su wax u barayo aad u wanaagsan tahay, stepskana aad u wanaagsan yihiin. Marka qof kasta oo Soomaali run ahaantii waxaan kula talin lahaa inuu mataqaanaa arko mataqaanaa oo macalin Cabdilaahi mataqaanaa IT-ga si dadka wax u baro uu mataqaanaa uu bal hal mar fiiriyo.